Toddobaadkan Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay inuu qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa ee ka dhaca gobolka Bariga Dhexe, kaasoo ahaa duqeyn uu sheegay in lala beegsaday xarumaha nukleerka ee dowladda Iiraan oo saddexa. Madaxweyne Trump waxa uuna u dabaaldegay guul uu ku tilmaamay inay tahay mid taariikhi ah oo Maraykanku aanay hore u gaarin, iyadoo oo mar kale diyaaradda la yidhaahdo B-2 lala beegsaday xarumaha nukleerka ee dowladda Iiraan oo saddexa, taasoo murankoodu soo tagnaa tobanaankii sane ee lasoo dhaafay. Waayadii madaxweynuhu ku dhawaaqay in la gaaray wakhtigii ugu muhiimsanaa ee lasoo afjaray barnaamijka hubka nukleerka ee Iiraan, gaar ahaana bacriminta ay ku wado xarumaha oo saddexa la kala ahaana Fordo, Isfahan iyo weliba sidoo kale Natanz, taas oo dhammaanba muujinaysay in dowladda Maraykanku ay gaartay hadafkii ay u gashay dagaalkii dalkaasi Iiraan. Warka uu Trump ku faaray ayaa guud ahaanba hadda la beeniyey, waxaana soo baxaya xogo tibaaxaya inaanu jirin khasaare la tilmaami karo oo la gaarsiiyey xarumihii bartilmaameedka ahaa ee Fordo ay ka mid ahayd si loo joojiyo bacriminta uranium dalkaasi Iiraan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa fadeexadda Trump ee ka soo baxday weerarkii Iiraan, goobihii uu sheegay oo war cusub laga soo saaray, iyo diyaaraddii B-2 oo wajahaysa dhaleecayn aada u xooggan oo la xiriirta in sababtii loo kiciyey iyo soo laabashadeedu ay kaaf iyo kala dheeri tahay. Fadeexadda madaxweyne Trump uu dhexda kaga jiro. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu cagaha la galay fadeexaddii ugu weyneed ee soo martay muddada xilhayntiisa, kadib markii ay soo baxeen xogo beeninaya sheegashadiisa ku wajahan inay duqeeyeen xarumaha nukleerka ee dowladda Iiraan, gaar ahaana saddexda goobood ee kala Fordo, Isfahan iyo weliba Natanz, kuwaas oo ahaa wadnaha barnaamijka bacriminta nukleerka ee dowladda Iiraan, kaasoo soo taxnaa 30kii sano ee lasoo dhaafay. Hadda wax ka duwan sheegasho kasta oo horey madaxweyne Trump uu ugu faanay oo ah inay duqeeyeen, burburiyeenna goobihii lagu bacrimin jiray barnaamijka nukleerka, sidoo kalena ay halkaa ku soo afmeeneen riyadii Iiraan ay waday ee ku wajahneed inay yeelato barnaamij nukleer ah oo si toosa u taabagala, ayuu madaxweynuhu sheegay inay meesha ka saareen. Wuxuu Trump ku dooday in xaruntii weyneed ee Fordo dhulka la simeen oo ay tahay mid aan dib dambe loo adeegsan karin ama aan qaban karin howlo dambe oo shaqo, 5 ilaa 6 sano gudaheedna ay ku qaadan doonto Iiraan dib u dayactir inay saddexdan gooboodba ku samayso. Howlgalkii ay fulisay diyaaradda halista Maraykanka ee la yidhaahdo B-2 wuxuu ku sifeeyey inuu ahaa mid guulaystay oo loo qabtay sidii loo qorsheeyey. Waqti la yaab leh, lacag la yaab leh iyo qorsheyn dhammaystiran ayuu sheegay in lagu gaaray hadafkama dambaysa oo lagu burburiyey, howlgabna looga dhigay xarumaha nukleerka ee dalka Iiraan. Inkasta oo Trump si weyn ugu dhawaaqay burburinta xarumihii nukleerka, haddana dhammaan xogaha soo baxaya way beeninayaan warkii uu dhowaan sida weyn u baahiyey madaxweynaha Maraykanku. Warbaahinta CNN oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanku waxa ay baahisay macluumaad la xiriira weerarkii lagu qaaday xarumaha nukleerka ee dowladda Iiraan, taas oo ay ku heshay si qarsoodi ah. Warbixintu waxay tilmaamaysaa inaan guud ahaanba waxyeelo haba yaraatee loo geysan xarumihii uu Trump sheegtay inay weerareen, oo warkaasi uu yahay mid aan waxba ka jirin oo been abuura. Xogtu waxay tilmaamaysaa inaanu jirin burbur soo gaaray dhismaha iyo xataa inaan la qarxin mashiinadii wax soo saarka nukleerka bacriminayay ee halkaa ku jiray. Dhammaan uraniumta Iiraan way badbaaday, mana jiro wax khasaare ah oo ku yimid xarumihii duqeynta loo geystay, ayaa warbixinta gudaheeda lagu xusay, taasoo qayb ka ah warbixinno sirdoon oo la aruuriyey oo ay qayb ka mida oo lixaad la aruuriyeen qaybta sirdoonka Maraykanka ee CIA da la yidhaahdo. Inkasta uu Trump ku faanay inay adeegsadeen gantaalka halista ee la yidhaahdo GBU 57 oo ah gantaal dhulka hoosta u geli kara 200 mitir, haddana waxaa guud ahaanba la waayay qarax ka dhacay meelaha la bartilmaameedsaday iyo weliba inuu jiro shucaac ka dhashay uraniumtii halkaasi lagu burburiyey haddii la qaato warka dhinaca Trump. Sheegashada Trump arrimaha kale ee beenta ka dhigay waxaa ka mid ah warbixinta lagu xusay inaan la helin wax sawira oo ay baahiyeen laamaha difaaca iyo kuwa sirdoonka ee Maraykanka, kuwaasoo sheegaysa qaabka weerarkan u dhacay iyo weliba gantaalihii xilligaas lala beegsanayay, isla jeerkaana burburinta iyo weliba sidoo kale qiimeynta lama sii faahfaahin oo Pentagonka Maraykanku ma shaacin. Sarkaal sidoo kalesa wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo la hadlay warbaahinta CNN-ka wuxuu si cad u sheegay in weerarkaas aanu u dhicin qaabka uu Trump ku doodayo oo arrintu ayna ahayn sida la moodayo, gaarsiisnayna heel halis badan oo gebi ahaanba meesha ka saaray hanaanka bacriminta nukleerka ee dowladda Iiraan. Arrimuhu waxay kale oo meesha ka saarayaan Waxaa ka mid ah in lasoo afjaray barnaamijka nukleerka Iiraan oo sida uu Trump daabacay lagu burburiyey weerarkii toddobaadkii dhacay. Netanyahu iyo Trumpna hadda waxa ay wajahayaan in warkoodii wax badan ay ka soo laabteen. Trump waxa uu dhexda ka taagan yahay fadeexad caalamiya, weliba been abuur toosa oo ka sheegay weerar balaayiin dollar oo Maraykan lacagtiisa lagu bixiyey, taasoo lagu tilmaamay inay tahay khayaanadii ugu weyneed ee madaxweyne uu shacabkiisa been ugu sheegayo. Trump wuxuu ku guuldaraystay inuu soo bandhiga caddaymo lagu qanco oo muujinaya qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba heerarka khasaaraha ay gaarsiiyeen dowladda Iiraan. Wuxuu keliya oo soo qoray qoraal kooban oo uu ku sheegayo in warbixinta ka timid dhinaca iyo CNN-ku ay tahay mid been abuura. Waa ku guuldaraystay Maraykanku iyo gaar ahaan madaxweyne Trump inuu maareeyo galkan oo ugu yaraan uu hoos u dhigo. Warbaahinta gudaha ayaana si weyn arrintan u dabagashay, waana midda keentay in xubnaha sharci dejintu ay dood ka keenaan weerarkii toddobaadkan lagu qaaday Iiraan, iyagoo si cad u sheegay in arrintaasi ahayd fadeexad aan caddayn loo haynin iyo balaayiin dollar oo Maraykanku lahaa oo la tuuray. Maraykanku waxa uu hal mar qaaday weerar lagu beegsaday xarumaha nukleerka, taasna waxaa hadda noqotay mid la beeniyey oo guud ahaanba meesha laga saaray, waana fadeexad kale oo Trump si weyn u saameyn doonta muddada xilhayntiisa. Iiraan way khiyaamaysay Maraykanka. Sida ay warinaysa warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee CNN, Iiraan way ka badbaaday dabankii uu Trump la doonayay, waxayna leedahay xarumo qarsoon oo lagu bacrimiyo barnaamijka nukleerka, kuwaas oo aan ahayn saddexdii goobood ee weerarka lagu qaaday iyo xarumihii kale ee ay bartilmaameysanaysay Israel muddadii 13-ka beri ahaa ee dagaalku socday. Xarumaha waxaa ka socota shaqo joogta oo si maalinlaha u dhacaysa, waxaana si xawla loogu korayaa macdanta uraniumka oo hadda u tallaabaysa in laga soo saaro madaxyo hub nukleera, sida uu aaminsan yahay ergeyga gaarka ee Maraykanka, aan idhaahdee madaxa ugu sarreeya hay-adda quwadda atomikada caalamiga. Sidoo kale Maraykanku wuxuu ogaan waayey xarumo kale oo ku yaala isla dhulka hoostiisa. Xarunta Isfahan ayaa ka mid ah goobaha la ogaaday inay dhulka u qodan tahay ee keliya ayna ahayn xarun bannaanka inta taallaa. Washingtonna bartilmaameedkeeda ugu weyn ee arrintani waxa uu Hafarda oo keliya oo ay doonaysay in gebi ahaanba ay noqoto meesha ay dhulka geliso. Tani waa fadeexad kale oo dul hoganaysa Trump iyo maamulkiisa oo ogaan waaye xarumaha sirta ee dowladda Iiraan ay ku kobcisa maadada uraniumta. Sidaasoo kale xogaha ay heshay hay-adda atomikada caalamiga ah xarumaha kale kuma jiraan ee waxa ay kormeeraysay uun saddexdaa xarumood oo ay aaminsaneed inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee barnaamijka bacriminta nukleerka laga wado. Fashil cusub ayay wajahaysaa iyo qiimo darro diyaaradda B2. Arrimaha sida weyn sanadkan u fashilmay waxaa ka mid ah diyaaradda halista badan ee Maraykanku sida weyn ay ugu faani jireen ee B2, oo ah diyaaradaha ugu horumarsan dhammaan kuwa uu Maraykanku soo saaro ee dagaal loo adeegsado. Waa diyaarad loo qalabeeyey qaabka shimbirka gorgorka la yidhaahdo, waana diyaaradda keliya awoodda u leh inay qaado gantaalka GBU 57 oo loo adeegsado in lagu burburiyo meelaha dhulka hoostiisa ee aadka u qodan. Waa diyaaradu qiimaheedu jooga $2 bilyan, taasoo ka badan hantida ay leeyihiin qaybo badan oo ka mid ah hantiilayaasha qaaradda Afrika. Diyaaraddan oo la hormariyey qarnigii 21aad waxa uu Maraykanku ka haystaa tiro gaadhaysa 19 diyuuradood, umana ogolaado inuu ka iibiyo dalalka saaxiibka la, loomana ogolaba inay ku hoyato meel ka baxsan Maraykanka ilaa iyo Trump uu go'aankaas qaatay, taas oo macno ahaan ka dhigan inay tahay mid ka mid ah diyaaradaha ay sida weyn Maraykanku hadda ugu faanaan. Gantaalka lagu rakibay ee la yidhaahdo GBU 57 waa gantaal weyn oo dhulka burburiya, waana bam culus. Waxa uu dhulka hoos u geli karaa 200 mitir. Lacagta keligiis lagu gadana waa malaayiin dollar, taasoo macnahaan ka dhigan diyaaradani inay tahay mid ka mid a kuwa Maraykanku ay sida weyn ugu dhaataan. Guud ahaan diyaaraddu hadda waxay wajahaysaa fadeexad xooggan, maadaama ay xaqiijin weyday wixii looga baahnaa iyo hadafkii weerar ee loo kiciyey. Hadda kadib waa la isweydiin doonaa awoodda B2 oo ku fashilantay howlgalladii ugu horreeyey ee ay gasho, oo uu ka mid yahay kan dalka Iiraan ee loogu talagalay inay ku burburiso saddex xarumood oo dhulka hoostiisa ku jira, laakiin hadda wax badan ay ka soo laabteen. Sidoo kale waxaa jirta cabsi xooggan oo ah waxaa dhici lahaa haddii lasoo ridi lahaa mid ka mid a diyaaradahan, maadaama Maraykanka ay ku joogtay qiimo dhan 2 bilyan oo doolarka Maraykanka, waxayna noqon lahayd fadeexad kale oo Trump uu weeleeyo. Hadda si weyn waxaa la isku weydiinayaa diyaaradda B2 iyo weliba sidoo kale howlgalkii loo diray oo fashila. Trumpna waxa uu dhexda kaga jiri doonaa toddobaadyadan xiisadda xoogga leh ee ka dhalatay arrinta barnaamijka nukleerka ee Iiraan iyo weerarkii uu ku qaaday warbixinaha warbaahinta gudaha ee dalkiisu ay soo saareen, taasoo ahaan doonta mahadhada ugu ballaaran.
Ee weelayn doono.